Muxuu ahay?
Farxiyo, waxaad dirtaa weli maana soo dirin nambarkii iyo codadkii iyo waxaad dirtaa sawirkii.
Abbaay, manaalaan u diray, qof kale lambar manaa ka hayo.
Haa, may manaalaan ka wadaa, may soo gaarinay tir haddaan weydiiyey. Sug, haddaan ku celina.
Waa u celi, waa u diray. Daahir Saleebaanaan ahay, Seexirsiiyaan ahay.
Waa wareey dadkayga tahay.
Nairobiyaan jooga.
Waa wareey Saleebaan ree Xirsi Ruushaa tahay, ree Xirsi Ruush, ree Cali Maxamed maa tahay?
May, ree Dhagoole.
Haa, ree Dhegolaad tahay. Okay, waaya, maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabta? Madaxdii qarankaa tahay.
Daahir waxaa u yimid wiila iga maqan oo hadda 15 jir ah.
Haye.
Muddo 9 bilood oo bishan 9 bilood meel kuma sheego.
Haye.
Gabadha weyneeya, ani maxaa lii weyneeyey?
War qofku weynayso mal abtilibaano buufka
Markii
dadkaan.
Gabadha horta waxaad uga sheekaysaa wiilkaaga markaad hesho sheekada usoo bilaab horta suu kuu fahmtaa.
War abtilibaano wax ku weynee male. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxkamadan bac badana.
Wallaahi bilahi talaa sheegoyaa inaan weyne.
Daahir wiilkayga Waxaan kala tagnay.
Gabadha weyn, gabadha Abtiliibaan, Abtiliibaan shaydaanka iska naar.
Waa dhafarsan yahay, waa dhafarsan yahay. 24 hours soo jeeda.
Sheekada iga sheekay, magaca markaasa kaa qorna, iga sheekay sheekada.
Ma gabadhii oo ii weynaan weysay iyo gabadhii oo sawirkeeda aad u qurux badnaaday.
Daahir waxaan
Ya.
2014-ta bishii sagaalaad 20-keedaan kala tagnay.
Maku fahmin.
Saddex cunug wiilkayga aabiis waxaan kala tagnay 2014-ta bishii sagaalaad 20-keeda anoo saddex carruur u haayo.
Maa ninkaada kala tagteen?
Wiilka aabihiis.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa iga sheekeynayso ma wax adiga mustaqbalkaaga wax u dhibayaa ma wax caadiya oo normal?
Mustaqbalkayga wax u dhibi mayso. Nin ilmahayga duurka iga geli, maxaa waaye mustaqbalkayga wax u dhibaya, Daahir?
May, waxaan ku weydiiyey wax oo hadhow qabiilkaaga iyo adiga iyo saameyn kugu yeelana ma iga sheekeyne mise wax oo lifekaaga caadiga ah oo normal ah oo aan ceeb ku keenin aa iga sheekeyne? Aan la fahanno.
Ma ii keenaysa ceeb.
Okay, waa hubtaa soo maaha?
Wax ceeb ii keenaya maaha, waa wax aniga igu dhacay, wuxuu igu dhacay.
Haye, telefoonka ma iska xirtid? Mataqaan dhulus tabs telefoonka kusoo wacaye.
Daahir, waxaan kala taleefon miisoo wacay, qadkan baa iga xun, taleefon miisoo gelaya.
Haye, soco.
Wiilkay horta aabihiisa duurka iga geliya, Daahiro.
Haye.
Wiilkayga asagoo 9 sano jiro wuxuu sameeyey, aniga ilmaha markaan kala tagnay waxba igumuuna siinin. Saddex cunuga, midna 3 jir yahay, midna 2 jir, midna umul yahay, 15 habeen jirtaan kala tagnay.
Ninkaaga magaciisa maxaa la kala tagteen?
Maalinkii markaan kala tagnay Cabdishakuur Maxamuud.
Yow ya Cabdishakuur, yow ya Cabdishakuur Maxamuud.
Leenahay salaam.
Ree Xirsi waaye Cabdishakuur madax.
Reer Dhagoola waa isaga. Maya, maya.
Haye, caaw hadda xaguu jooga Cabdishakuur?
Muqdishuu joogaa.
Okay, marka arrinta ninkaa usoo laabana, cunuga wiilka arrinta awadna, wiilka goormaa kugu dambayso?
Daahiro, wallaahi 9 bilood ka hor ay ugu dambeysay, meel kuma sheegay ilaa hadda.
Magaciisa maxaa laa wiilkaaga?
Cadnaan Cabdishakuur Maxamuud.
Cadnaan waxaa dhashay
Sida laguu maqlo, Farxiyo, gacanta ku qabsa teleefoonkaaga, gacanta lasaas uga hayso bis.
Okay.
Intaan ku hayaa baabaayo.
Xagee kugu war dambaysay wiilkaaga?
Waxaa iigu dambeysay Cadaado baadiyaheeda waxaa degan walaalkay. Marka Walaalkay u tegey. Aniga markaan ogaa Muqdishoan ku ogaa, laakiin wuu baxay, baabuuruu raacay. Walaalkay uu galab u tegey, hameenkii uu la hoyday, subaxii wuxuu dhaha isagoo jiifaan ka tegey, dib dambana looma arkin. Waana baadiyuhu degan yahay walaalkay, magaalada ma degana.
Meeqa jir waaye Cadnaan?
Yaa?
Meeqa jir waaye?
15 sano.
Ama uu aabbihii watahe?
15 sano, Daahir.
Ama uu aabbihii watay?
Qisada sheekadaaba ku fahmaysaa, maa wareysata Daahirow? Saasaa ku fahmaysaa inuu odayga ka xisiiyo inuu
Waxaa fahmaa gabadha waxbaa ka ag yeeraa, dhagiya ay xanuuna. Maqli marka
Isagoo sagaal
waxbaa kaaga
Waxaa keenaya taleefonka gacantaada ku haysa, labada dhinacna ka qabo, dhexda dhan ka daa, madboodkana ka daa, hoosta iska soo geli, labada geesna ka qabso, hadal marka.
Dhahaya.
Daahir, aabihiis ma jiro. Aabihiis isagaa shala sabab u ahaa inuu duurka galo, mana jiro aabihiis. Haddii la weydiiyana ma arkin, maba kala jeclaba Daahir noloshiisa iyo geerihiis. Wuxuu leeyahay geerihiisa ii fiican.
Okay, waxaan kaa rabaa isu kaalmar, one minute, one minute, yaa raa lahaw.
WhatsAppkaagana fiiri, Daahir. Adiga dhagamaa kugu jiro?
Waa baaba'no, ma noolin waxaan la moodi.
Maya, dhaga iguma jiraan, taleefonka codkiisa.
Hadde afuuf, aariya, aariya kugu socoto dee, aariya kugu socoto, aariya kugu hawa camal, madaaqada ma kuu daara, ma muraaxada kuu shidan, muraaxada kuu daara mise daaqada kuu
Bismillah, meeshan qabo waay, waxaas ma u baahnaba.
Okay.
Dhanoo taleefonka.
Aariya umalaysa inuu ku furan tahay.
Ciyaalkan si iiga tuurayaan walaa taleefonka iiga haleyn.
Cadnaan Cabdishakuur ninkaan miya?
Anaa ku saare muudka, anaa muudka saare.
Cadnaan Cabdishakuur ninkaan miya? Muudka iska qaad.
Ha had asaga waaye.
Qofkii dhalaba kuma horto iyo kuma horto waa leedahay kaala qasab qofkii ii saari lahay yaa cirka ka keen ama dhulka keen, qofkii qasab wax ii saari lahay ii soo dir adiga yaa waxbaha ii waxay darbiyaha soo maray waa qofkii ii saari lahay ii keen. Haddaan la soo istaagin Faadma Raay wacallimay u keentaa ku haddaan la soo hor istaagin qofkii ii keen dhihi lahay ninkan kaala qabso ama waxa uu geystay kaala bixi ninkii dhihi lahay ana ninkaas baa horaa deeri banaankaas iga marmar aqaana lahay mana israaseen ninkii dhihi lahay ii soo dir adiga inta wacd hadeer raadiyo dhan inta wacd hadeer ama radio dhan inta wacd ii soo saar adiga hadday ii saari karaan.
Waa sax, kuma huraayo dhib hadduu geysto. Shalan adaa duurka gelisay oo u horseeda dhibaatadan oo kubadiis Ilaaha kaa soo saara adduun iyo aakhiraba. Asagoo cunug yaroo 9 sano jira dugsigiisa dhiganayo gurigiisa jooga adaa duurka gelisay. Marka waxaan ku leeyahay wax wejiya ma lihid, wax dadnimaana ma lihid. Teeda kaleetana qof bili-aadan oo waxaa tahaba Ilaahay nafta bisgeliyaan waxba uusan ugu darin oon lahaynba in yara naxariis ama arxan. Ee cunugan adaa shala duurka gelisay, haddana mootada u jiifay lacagteeda ka bixi. Ciddaan ka dhashana waxba ha xaganin, adiga kuuma baahna. Adaa shalana ilmahaaga ay koriyeen oo magacooda ku koreen, maantana aan
Okay.
Abaaye Manaaley, waakaas waan kuu soo diray wiilka sawirkiisa.
Okay. Waaya, waxaan kaa rabaa telefoonka ee Cabdishakuur kowdhe. Ma raba inaan sii wado codka. Waa family waxaan kaa rabaa
Waan soo diray telefonkiisa.
Fiidiyoyada ku jira waa kuu soo diray iyo sawirkiisa.
Waxaan kaa rabaa wiilkaaga weligaa Nairobi ma tegey?
May, anaa Nairobi jooga hadda.
Okay, telefoonka uu isticmaalaya ma haysaa wiilkaaga?
Daahir oo cunugeyga muddo sanad ka hor aa teleefonkii ka halaabo. Hadduu teleefon leeyahay aniga sidaan waan heli lahayba. Teeda kaleeto asagoo caafimaad qaba saacadii ma moogaan jirin. Hadduu imooga, hadduu aana maanta arkin, habeenkii aan arki jirin.
Adi hadda maxaa is leedahay, waa la dilay maa is leedahay?
Wallaahi Daahir oo muddadaa 9-ka bilooda Ma seexdo, ma harsado, ma garanayo.
Maxaa is leedahay marka waa la dilay?
Maya, waxaa is leeyahay wuu tahriibay, dabadeetana Boosaasay meelahaas hadduu taga amuu ku xirme oo meeluu dad kala xiriirana waabi, ilaan qofku teleefon ma laha, moogtaa.
Ha ha. Okay.
Kaas awal anuu igu tiirsanaa, ana Nairobi aan kasoo aaday. Aabbaas xaan u falaayo ma lahan, qof dambuu la noolaan kara ma lahan. Sidaas darteed waxaa is leeyahay wuu tahriiba marka aniga haddaan ka dheeraaday.
Ha. Maya, waa soo helinaa, waa soo helinaa. Hadduu nool yahay waa soo helinaa, waa soo helaynaa. Hadduu cadaalad tega waaye, hadduu cadaalad tega soo cadaalad ma tegin haa dheh.
Cadaadu wuu tegey. Walaalkay oo baadiyaha deganu hameen la hoyday. Subaxiina wuxuu dhaa asagoo jiifaan aniga ka tegey, waa baadiyuhu degan yahay. Markaan soo laabtana ma arkin, uu dhaa asagoo maqanayo mid meel dambe aan ku sheega, marka ma garanayo dhahay.
Maya, waa la helaa, waa la helaa. Haddii cadaado uu joogo, cadaado waa is yaqaanaan.
Teeda kaleete cunugaas Daahir oo aabihiisaa sabab u ahaa inuu duurka iga galo asagoo 9 aniga waxaan kala tagnay cunugaas oo 3 sano jiro, kan ku xiga uu 2 sano jiro, gabadhana 15 habeen ah umusheedahay. Wuxuu dhahaa marka maalinkii markaan kala tegayna, because sababta oo markaas aan ku kala tagnay isaga miduu lahaay maynan ahayn.
Waaya, reer dhegooda la soo tushanayaa, reer dhegooda la soo tushanayaa. Waxaan wacayaa Cabdishakuur aan wacayaa. Adiga aniga maxkamadda haddii laga murmi waayo, laga maarmi waayo, markaasaan toos aan sawirkiisa soo saaraynaa oo laga wada hadlaa. Laakiin inta ka hor isjaanisi aniga riixisa isku soo maqalno.
Daahirow, aniga horta aabba ma lihi, reer Xirsi qofkii aabba lahay dadka wax ka ah agtooda. Ani aabba ma lihi. Nin bila aadan maalinba soo doona igama yeel lahayn haddaan aabba leeyahay. Aabbahay anoo yariisuu dhintay, walaalna halkaas xabaan ka qaba, asagana waa cunug yaroo iska reer baadiya, waxba iima qaban karo. Adduunkana ninkii ama aabbale ama walaalaha ka nool sooma. Aniga hadda shaqaalaan ahay, wiilkayga duurku iga galay, kuwii kale meel kuma sheego. Anoo 9 sano geeyey oo qur-aanka laba bisin bis uga dhimantuu duurka iga geliyey. Cunugtii uu iga tegay ay markaas 7 sano jirto oo iyada umul uu ka tegay, weligiis gasa caano siinin. Cidahanta u shaqeeya, cidaha lacagtan kasoo shaqeeya, inta quraacda u kariyo baxo aan dugsiga uga dhiibaa iskoolka. Marka aniga ciddaas maxay ii qaban karaan, Daahiro? Because adduunka ninkii aabba lahood.
Maya, riixisa niman la dheeryaal, riix dad fiican waay. Cala alaqala waxbaa lagu qabanaa fiican, wax fiican lagu qabanaya dowla heraad.
Aniga wax qabasho ilaahan u qaba, Daahiro. Anoo umulo 20 beri jira, 20 beri bis cunugtayda joogtaan ta dhigaan shaqaysanahay oon ilmahayga korsanahay. Intaas ilmahayga aan usoo rafanahay, maalinkii curadkayga uu isoo garab istaagay, uu walaal iyo saaxiib iyo wax kasta ii ahaa, cunugayga ii weyn oo duurkayga geli. Adeerayaashay markaa u sheegan waxaa la dhahaa qofkan qof faamilo ah, maxaan ku samaynayna, wax ma maqlaayo, annaga ma dilaynaa. Marka hadda ma afar iyo saddex walaal aabbahay ii dhal lahaa.
Ani hal mar jaanis, hal mar jaanis si, hal mar jaanis si, aniga riixisa aan soo kala dhamaano, okay? Hal mar jaanis si, haddii wax darno emergency tan anaa kaa caawinaya, laakiin hal mar jaanis si inaan wax fiican la soo laabta oo aan rajaynaya, ma fahamta? Wiilkan aan kuu soo helo. Haye.
Inta aadan tuurin, Daahirow, alla
Ha.
Ma kaamarada xirta way joogtaa. Inta aanan tuurin, hadday gabadh duruuf kaleeta haysata weydiino.
Maya, waxaan is leeyahay mataqaanaa amaad asfamil marka hore ku caawisaan oo Sacad.
May, waa sax, waay ku caawi.
Ama Sacad sare wax isugu dartay is leeyahay, ma fahamta?
Okay, waxaan isleeyahay wax degdeg haddii jiraan hadeertaan.
Ah, wax degdega maa jira, adeer?
Iyadoo qoslaysaa naga tagtaa.
Ya.
Maya, Daahir, wax degdeg ma jiro. Ani cidaan u shaqeeyaan la jooga faamilkana.
Maya, annagoo Saleebaan iyo Sacad annaga ku caawinayna, ma fahamta? Qabiil ahaan ku caawinaynaa. Saan rajaynaya iguma diidi doonaan Saleebaan, gaaraan reer Xisdaan la hadlo, idhaahdo aan gabadha caawino, waa lagu caawinaya, laakiin wiilka inaan kuu soo helo horta muhiimku ma ah.
Aniga wiilkaygaa muhiimiya, Daahir, oo ani ilmahayga saaxiiba ii yihiin, walaala ii yihiin, waalida ii yihiin. Ilmaha rafaad kusoo koray, cunuga weynaa duurka i geliya asoo dadka igu sokee.
Maya, waxaad samaysaan, Daahirow, 5000 baa ku daawanaysa.
Daahiro, gabadha waxay la gocanaysaa waxaa ka mid ah cunugiyo 9 sano jiro intuu sasabtay uu dugsiga agtiisa ka qabtay.
Kuwii wax yaraa baa
Uu taleefonka iisu waa ku siinayaa saday uu nambarkiisii wiilka ugu qoray oo wuxuu ku yidhi dukaanka tag, nambarkaasaan leeyahay, iga soo wac, lacag baan kuusoo tuurayaa.
Cunugii marka dukaankii buu tagayaa, baranjigii aabihii buu wacayaa, nus dollar dollar usoo dirayaa. Maalintii dambe hooyada way ka shakisa, way daba gashay cunugii. Cunugiiyaa u sheegay. Markii ninkii wacdana waxa waaye wuxuu iskugu bedelay nuuc kale. Cunugiina waaba la waayaba, kadibna waaba baxsadaba. Marka waxay ka gubanaysaa suuqu laga geliyo bes waaye.
Xogaa yar oo kooris ahaan kugu aruraa, xogaa dhiig joojin kooris kugu aruraa marka adeer yahay dheh.
Ma koonis lama bixi Daahir ani.
Cidna waa u shaqaysaa.
Waa lagu bixinaa soosiya ku bixinaysaa dheh.
Kusaaray ku tahay.
Daahir, ani muhiimadeeda inaan cunugayga helo waa irsaaqadii lahaa u qabaa. Weligay cidahan dharka usoo dhaqay ku korsanayo cunugayga curadkaa duurkayga gala, haddana cunugta gabadhiya iga xanuunsan.
Daahir, wax yar aniga isiiya, waxaa ka fiican.
Maadaama aad noo timid, insha Allahu tacaala, waa bil Shacbaan, maadaama aad noo timid, xogaa yar lacag waa anaa cidda kaga aruraan, laakiin koonis ahaan ayaan kugu taageerinaa moralka si ooyin, maadaama ooyeyso ayaan moral ahaan kugu taageerinaa. Ma fahamta adeer?
Gabadhaan aan u duceyna, bil Shacbaan baa lagu jiraa.
Oo ilintira oo gabadhayna aan ku muujinayno inaan hiil ugu muujinayno, yaa libaax ugu horreeya diyaaradda ugu horreysa u tuuray, insha Allah.
Midda kale, faatixada u mara gabadha, u duceeya, ducada wax walba ka fiican.
Faatixada amarna wiilka, faatixada amarna. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada, haa, faatixada.